Baahana qof hadda cudurka qabto igu soo xiriiri, brother, haddaa mataqaana garanayso. Aniga hadda cudurka waa haystaa, ma garata? Ani cudurka waa haystaa, ma garata?
Way qabaa Cudurka hee?
Haa, cudurka waa haystaa, waa haystaa, waa laga helaa, ma garata?
Waa qabaa. Waa garta.
Haa, haddana waxaa igu riday mataqaanaa qof mataqaanaa.
Maxaan ku irahdaayay, adigu dhakhtarka ay tageen, inankuna wuu isku kalsoonaa, inantuna waa isku kalsoonayd, labaduba dee laba qof oo aad isugu kalsoon bay. Laga helay bahalkii wuu qaadan waayey, halkii buu kooma ku galay.
Haye.
Usoo korodhay oo aan rabay inaan kula wadaago.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga lafteeda waxay ii tahay farxad bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay qisooyinka aad maqashaan inaad meeshan kaga hadashaan, dadkaana ogeysiisaan meesha ku jira. Waa qiso cajiiba.
Waa dadka kugu xidhan weeyaan. Bashiir Cawad bay igu tiri, maxaan ku rahday, iyadaa xitaa ii kaa soo dirtay, way kugu xidhan tahay, anna waan ku daawan jiray.
Haa.
Markaa qisadaas baa dhacday, inankii inantuna 5 sanay wada sheekeysanay, xitaa biil kuu soo diri jiray, bil walba lacagaan caqligaagu keenin buu soo diri jiray. Dee wuxuu ahaa nin isku kalsoon, iyaduna waxay ahayd gabadh isku kalsoon.
Aad iyo aad.
Waxaa la isu raacay bay dee ay qabeen labadooduba.
Maxaa? What?
Aad iyo aad.
Huh?
Dee markaa wallaahi qisadaasaa dhacday aan rabay inaan kula wadaago.
Tuila. Tuila.
Waa mahadsantahay abbaay, waxay noogu jirta. War haye, haye, yaa ku badan miya?
السلام عليكم.
Jaalwe.
Yaa ku badan? Abba, calaykum salaam waraxmatullah.
City they are beating 2-0.
Iyadoo u kaad abbaay, waxay u kaad waraa wiilkaan maba aha Soomaali ba maha abbaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waara Bashir, waa Yacquub iyo waraysaatay, xaaladda ka waran?
Waaba yaa barbaa.
Meel suulaan joogaa kuwaan la.
Haa, inaad ku dejiyaan hadeer.
Haa, war waa ninka Yacquub ahaayo.
Ku soco.
Waa xasuustaa u malaynaa.
Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad, haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadar, wax yar guud kale walaal, adoo raale ku soco.
Maxaa ka hadlaysaa saaxiib? Muud baa gelayahay.
Qadar Yuusuf walaal, ani may garanaysaa?
Qadar sii bal, qadar sii een bal Bashir waa qadar sii bal haye.
Waayo inaad kuma garanayo inaad.
Maya, gabadha ka horeysa. Anigu waxaan ahay Bashiir Cismaan Cawad baa la yidhaahdaa, ama Bashiir Cawad. Waxaan ahay nin xanuunka HIV AIDS la nool. Waxaan ahay nin dadka ka wacyigeliya. Waxaan ahay nin noocaasa. Marka haddaadan la socon, dee waa iska soo qabsatay. Barnaamijkaasaan ka hadlaynay, dadkaasaan wacyigelin u samaynaynaa. Haddaad qiso ka haysid waad noo sheegi kartaa, haddii kaloo ahna barasho wanaagsan inaad adeer.
Ah, okay. Waa cudur oo maaragtay dadka la nool yihiin, dhib ma laha. Waana cudurrada ugu daran waa hadda waxaaba ka daran heart attack iyo waxyaalaha kalaaba loo dhintaa.
Haye. Qadar. Qadar, haye.
Cudur lama noolaan karo. Ma maqashaa horta? Hallo.
Haa.
Waa i maqashaa soo maha saaxiib?
Maxaa kugu dhacay?
Shaashadda hala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac.
Maxaa kugu dhacay, Qadar? Ka soco, Siciida, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waa salaamantahay walaalo, waa ku salaamay adiga dhalinta ku jirta boqolka waan salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bashiirow, waxay mar walbaan ku dhegeystaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado leh, caafimaadka inuu Ilaahay ku ziyaadiyo insha Allah. Maasha Allah, wacyigelintaada mar walba waa dhegeystaa. Ilaahay ha ku xafido Rabbi subxaanahu watacaala, ana caafimaad taama Allah ha ku siiyo, inta bugtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo.
Aamin walaal, aamin, aamin.
Marka waa dhegeystaan ahaa, dhegeysta waana dhegeysanaya, haddana qof soo qaba insha Allah, waana ku salaamaya insha Allah biidn illahi karim.
Abbaay, Allah ku barakeeyo, Ilaahay idinkiisa aamiin. Sharaf iyo karaama Ilaahayna ku xifdiyo, khayr iyo wanaag ku noolaada.
Haye walaal.
Intiina meesha ku jirtana waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inaan jannada ku kulanno insha Allah, ku sheekaysano.
Aamin. Aamin yaa rabbi alcaalamiin kullana aamin.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, muhiimadda waa inaan adduun iyo aakhiraba ku khasaarin.
Aamin.
Khadar waa soo noqday. Waxaan malay markii hore inuu hadli waayey. Khadarow, soo dhowow walaal, soo dhowow inaadeer.
Assalaamu calaykum. Waa dhowahay saaxiib, ii war.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow inaadeer, waa hadli weyday.
Aniyo qadka iga xunaa u maleeyaa, ma garanayo, wax baa qaldanaya, ii war.
Inaadeer, waa fiican, codkayga ma maqlaysa?
Adiga si wacan ku maqla, haa. Waa ku maqlaa.
Okay, waxaan kuu sheegay ma maqlaysa?
Haa, waa maqlaya, haa.
Ninka noocaasaan ahay, Bashiir baa la yidhaahdaa.
Hadda ka hor waan ka hadli jiray, YouTube-kan ku jiraa, mar kastana wacyigelin baa soo geliyaa dadka ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan jeclahay in mar kasta kii qabana uu badbaado oo ka badbaado waxaan takoorka iyo dhibaatada lagu hayo, kaan qabinna uu badbaado oo isbaaro. Qof kasta galmada waa muhiim, oo mar kasta waa galmada waxaa weeye sharafteena iyo karaamadeenna ku dhisan iyo taranteenna. Muhiimadda waxaa weeye, ujeedkayga meeshan usoo gala waxaa weeye inaan dadka fahansiiyo inay isbaaraan. Qofka qabana hadduu xataa qof aan qabin guursanaya waa inuu ogeysiiyaa oo isagu ka warhaya, isagoo ka warhaya uu guursado. Qofka hadduu wax ku talagalo ama ku dhaca miyuuna ku dhicine, waa muhiim inaad qofka ogeysiisid oo adiga aad la socotid. Marka walaal, arrintaasaan ka hadlaynay. Wax qisa ama noo haysaa ninka Qadar Yuusuf? Allah ku barakeeyo. Hadda ka hor waraysiyada wax ma ka aragtay? Bal waran.
Horniyo hadda ayuu ka horeysa, weli kuma arkin, laakiin cudurkaas waa jiraa. Cudurrada ugu sahlanna waa ku jiraa oo ma dhib badna. Dad badanaa la ildaran waddanka Maraykanka aani deganahay.
Waa gartay.
Brother, waxaan arkay ayaan hore waxaa igu dhacday qiso meel oo maaragtay careska oo lagu xanaaneeyo qoladaas oo ay ka qaataan dhaqaalo iyo maaragtay iyo raashin iyo adiga daawooyin ay ka qaataan. Markaa meesha tagay waxaan arkay dad wada cudurkaa qaba oo wada murqa ah, muscular ah. Dadkan maba ka dareemaysidba, ma dhehaysid qofkaana cudurkaa qaba. Marka waxay tusinaysaa inay maaragtay marka midaan ka waraysto wuxuu igu dhahay, "Niyahow, cudurkan wuxuu ka sahlan yahay cudurrada kale sida sokorta, dhiigkarka, maaragtay heart attack oo kale. Asagaa ka sahlanoo 40 sano, 50 sanaa la noolaan karaa qofka biniaadamka ula noolaan karaa. Laakiin cudurrada heart attack oo kale hadda 5 sano hataa lama noolaanayso, waa la dhimanaysaa, ma garatay?" Marka Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida kuwa qaba ha isbaaraan, ha iska soo baaraan.
Aad iyo aad.
Qofka ay maaragtay xataa waxaa jirto daawooyin, waxaa jirto uu qofka isticmaali karo uu qof kalena u gudbinaynin. Waxaa jiro dad cudurka la ildaran oo uu maaragtay wax la wadaagi karo, maadaama aan dhahday maaragtay wixii lagama maarmi karo, dee galmadii waa loo baahan yahay, maasha Allah, oo maaragtay qofka inuu maaragtay ilmo dhalo dhan walbo waa u baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa ciddii qabtana maaragtay dee friends ha noqdaan. Daaweynna waa jiraan oo maaragtay qofka aanan u gudbinaynin oo galmo ula samayn karo qofkan uu maqaasiinaynin waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Wacyigelintana aaday u muhiim tahay oo maaragtay inaad dadka wacyigelisid, u sheegtid cudurka inuu cudur dhib la'san ahayn, lala noolaan karo, cudurrada kale uu ka sahlan yahay, dadkana la midabkoorin, dadkana la soo dhoweeyo.
Aad iyo
Aniga taasaa aaminsanahay, ma garatay?
Aad baa u mahadsantahay, aad iyo sharaf iyo karaamo. Waa sida keliya oo wax lagu badbaadin karo maanta. Ilaahay wax badbaadinaya.
Wallaahi, wallaahi, ha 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 hal mar ii dhiib. Wallaahi niyahow, horta codkayga waa maqashaa soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, marka niyahow waxaa waaye brother, meesha markaan tagay wallaahi waa yaabay. Dad waxaa arkay oon wada muscular ah, murqaha ay leeyihiin, say u dhisan yihiin, say u qurux badan yihiin ayaabaysa. Cudurkii lana leeyihiin, waxay leeyihiin girlfriend leeyihiin, naagay qabaan, ilmey leeyihiin, daawooyinkooday qaadanayaan, dadkooday ku dhex jiraan. Waa Maraykanka waay. Marka annaga Soomaali haddaan nahana dee waxaa waaye qofka markuu cudurkii qabo waa la fakoorayaa. Muxuu af Soomaaliga iga sax, waxaa laga dhigayaa qof faquuq ah oo gooni gooni
Waa sax wey, takoor waa sax, waa ku saxanta, waa ku saxanta, waa garanaysaa.
Ha, marka brother, ani waxaan ku dhihi lahaa dadkan jaahilnimada ha ka baxaan. Dadka maaragtay ee cudurka la ildaran, cudurka cudur xun ma aha, waa cudur sahlan, waa wax maaragtay lala noolaan karo. Wardada 40 sano qaba, 40 sano, kaana xoog badan, kaana qurux badan, ilmana dhala, nool, isbadbaadiya, dadkana badbaadiya, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka niyo aad baan kaaga mahadcelinayaa saa u guwaabinaysid, aa maaragtay uga baqin cudurka aad.
Allah ku barakeeyo.
Ku soco bay, ku soco, magada lagu dhiibay.
Munay, ku soco walaal. Kaamil, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Haawiye Bile.
Asalaamu calaykum walaalkay, see tahay Bashiir?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhow walaal.
Aboowe, waa kuu fiicanahay. Aniga qisadaada waa la socday bilow ilaa dhammaad, waa fiirsaday. Qof aad iyo aad u qalbi wanaagsanaad tahay, qof Ilaahay ku xiranaad tahay.
Waa gartay.
Qof waxaa waaye wax walba adduunyadan dadkii caafimaadka qabay oo aad u jeedid oo maalin kasta say rabaan u caytamayaan oo lixdooda lixaad loo dhammaystiray. Adduunka intaa joogtid wixii lagu tusiyo waxaa ogaataa berri markaa aakhiro tagtay inay dembi dhaaf kugu noqonayaan. Adduunka intaa joogtid dhibaato, bugto, sila wax kasta aa marto maalintii yoomal qiyaamo in oo miisaankaaga kuu qafiifayo. Waxaadna ku xisaabtantaa wax walba qadarta inay Ilaahay tahay. Qadarta Ilaahay marna lagama quusto. Waxaa arkaysaa qof maanta lixdiisa lixaad kaamil ahayd oo awlaadiisa uu soo kacay, aabba ahaay, cidna ka dambeynin, ehel ka dambeynin, haddana qarax ku dhimanayo.
Walaa you take that man.
Ilmahaas yaa u maqan? Ilaahay yaa u maqan. Hooyo waxaa arkaysaa umushay cunugeedii Ilaahay ka umul raaciyey oo cunugeedii bartaaseeti oo waxaa ku dhahay naas u baahan, wax kastuu baahan, yaa kafaalo qaada?
Aad iyo
Ilaahay. Marka hadda ka horaa waxay dhacday, malagaa waxaa la dhahay naag oo umul ahaa loo soo diray.
aad
Malagii markuu cunuga aragiyey wuu shiixay, Ilaahay u laabtay.
aad iyo aad.
Wuxuu dhahay asigoo rabbigiisaa sheekaysanaya, aad baa uga nafta inaa ka qaado dhahay, aad baa ugu ilmiyey. Marka waa horta waa la iswareystay qisada. Waxaa la dhahay sad marka asiga waxaa la dhahay se yaa ugu darnaay qofka aa nafta ka qaaday, yaasu yacni kugu ah? Wuxuu dhahay waxa iigu qosol badnaayoo dhahay ninkii aa nafta ka qaadayo oo dhahayo 40 sano kab ah ku socdo ii tol, isla saacadaasna naftaa ka qaaday. 40 sano inay iga go'do ma rabiyo dhahay, kabtaan aad inaa iigu adkeysidaa rabaa. Waxaa iigu ilin badneedou dhahay hooyo cunugeedii markaas dhashay, especially oo cunugeedii umul ah oo aan cunugii oo qofna la joogin, cidla bini aadana aan joogin oo baadiye ku dhashay oo qof u dhoweyn oo xoolo dhaqato iska ahayd oo nafta ka qaada.
Ha. Ha. Ha.
Taas baa iigu ooyin badneed. Markaasaa qisadii ada xoogaa waa iga kala maqantaa.
Haye.
Markaasaa cunugii oo wuxuu aragiyey iftiin ka baxaya. Waxaa la yidhi orod adoon. Markaa wuxuu rabiyey inuu nafta ka soo qaado. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, qofkaas nafta waa ka qaadi waay.
Ha.
Waxa ag fadhiyow dhahay qof aad u iftiin badan oo raxmad badan oo yacni naxariis badan oo addoommadaada addoommada ugu qaalisa ka mid ah. Cunugaas mataqaanaa la dhahay. Waa cunugii hooyadiis aa nafta ka qaadi jirta. Fahme? Marka wax kasta oo adduunka korkiisa kugu maro waxaa ogaataa in lagugu camal tusaayo, in Ilaahay sikimo oo kaaga qaadi karo, in Ilaahay oo ku tusaayo inaad sabri karto, in Ilaahay aad ku xiran tahay, in aad aaminsan tahay. Addoon kasta dhibaatada waxaa loo baahan yahay in uu dhibaatada iyo waxaa ku dhahay duruufta iyo wax kastoo soo wajaho, wax kasto inay ugu qornaayeen maalinka uurka hooyadiis oo ka soo baxaya.
Maasha Allah.
Maaha midaa la dhalatay.
Aad iyo aad.
Ilaahay awood buu u leeyahay. Qof islaamaa tahay, diin islaamaa haysataa. Abuu ani caawa kore kulama hadlin, laakiin especially walaahi qisadaada markaa arkay dadkii ugu horreeyay oo ilmeeya ahay, because qisadaada si xanuun badanay kuugu dhacday, si aada filaynay kuugu dhacday, si Ilaahay kuu baneeyey oo intaa guursatay maanta adoo xaaraan aanad taabanin gabadhaadi xalaash aheyd baa kuu qarisay. Waxyaalaha ku soo doonanaya ka mid tahay, waxyaalaha waxay ka mid tahay lagugu camal tusaayo. Aboobay, hadalkaa ku dheeraaday. Sabar badan Allah ku siiyo. Qof ehlu salaada oo wanaagsan oo niyadiisa saafiya inaad tahayna bartaas iiga muuqataa. Follow back soo dhe abow, follow waa ku dhaheena. Anaga walaalaha ahaa nahay, garabkaagaa taagana every times. Wax alla waxaa u baahato waxa waaye waxbana aniga walaalkay ila dhashaa iila boos joogtaa, sharaf iyo karaamaa leedahay aboowe.
Allah.
Waxaana waxa waaye sikimo gudaheedu Ilaahay
Allah.
Waa fahmay, laakiin naga aamus, naga aamus.
kaaga qaadi karaa. Addoommada Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoonka sujuudda ugu ooyo mar kasto, sujuudda Rabbiga iyo tasbiixda intaas badsa.
Waxaa doonaysa Waa Bashiiro, Bashiir, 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 Bashiiro.
Aboobe, waana ku salaamaya.
Bashiir.
Allahna ku xafido walaalkay.
Waay, waa mahadsanta walaal.
Haye.
Haye walaal, adna.
Bashiir, horta qofka waa iska hadlaysa caawa dhan, ma fahantay?
Walaal. Haye.
Laakiin
Ka hadlaysa maxaa ka wadaa?
Alxamdulilah horta ma taqaannaa yaa fiiri, alxamdulilah horta qofka markuu cudurka uu haysto iyo qofka aan haysan isku mid maahan, ma garatay?
Haye walaal. Ma hadda ereygaas ma fiicno, ereygaas waa iska hadlaysaas ka jooji. Soomaaliga kuma fiicno.
No, Aniga hadda cudurka waa haystaa, ma garatay?
Qofkana maaha.
Ani cudurka waa haystaa, ma garatay?
Waa qabaa Cudurka hee?
Aa, cudurka waa haystaa, waa haystaa, waa laga helaa, ma garatay?
Waa qabaa. Waa garta.
Haa, haddana waxaa igu riday ma taqaannaa qof ma taqaannaa aan hal habeen kaliya aan seexna, ma garatay?
Sababta haddaa ilaahdo cudurka waa laga waayay.
May hadda aan ogaada mataqaanaa yaa mataqaanaa markii lagaa baaro kadib haddana waa laga heli karaya, soo maha? Ma garata?
Waa garta. Hadda ma qabtaa xanuunka?
Marka hadda waxaan u baahanahay qof hadda cudurka qabto igu soo xiriiri, brother. Haddaa mataqaanaa garanayso, igu soo xiriiri. Aniga waa qabaa cudurka.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Maadaama mataqaanaa
Xagee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Faransa, Faransa, Faransa.
Ma iska daysay marka waxaad ayaan dambe habeen dhawad ka hadlaysay?
Xataa Afrika, xataa Afrika xataa waa ugu iman karaa, ma garata?